Dadweynaha ku nool Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey si weyn u hadalhayay furista iyo sidoo kale diiwaangelinta ururada siyaasadda ee madaxweynaha Somaliland uu ku dhawaaqay maalintii Salaasadii. Haddaba caawa xubinta falaqaynta warka ee Saab TV waxaa marti iigu ah Cabdirasaaq Suudi Nuur oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda Somaliland. Cabdirasaaq, kusoo dhow xubinta falaqaynta warka Saab TV ee caawa.
Waan dhowahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu horeysa een doonaya inaan ku weydiiyo, haddii la furo ururada siyaasadda ee Somaliland, saameyn intee leeg bay ku yeelan karaan? Maxayse ka bedeli karaan kala qaybsanaantii ay ka tagtay doorashadii 2017-kii?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta in la furo ururada siyaasaddu waa wax dee sharcigeena ku qoran, taasi dhibaato wax dhibaataa ma laha. Ciddii weliba ay khuseyneysay, labadii xisbi mucaaradna way soo dhoweeyeen in la furo ururada siyaasadda. Waxaase muhiim ah in la fahmo marka wax la sameeyo ujeeddaa laga leeyay, wax walba dan baa ka dambeysa. Waxa weeyaan in aynu samaysano ururo, ururada xisbiya ka soo baxaan, xisbiyadu ay doorashooyin galaan. Waxa ujeeddada laga leeyahay waa in tartan la galo, waa in doorasha dhacdo. Waxa weeyaan maanta waktigii xisbiyadu muddo 10 sannadood bay ahayd mandatekoodu. 10kii sannadood 2022-ka bisha December weliba ayay kaga eeg tahay. Somalilandna wakti lasoo gaabiyo dee weli maynaan arage, muddo kordhinunbaa xaalku ahaan jiray. Marka waxa weeyaan midhka meesha yaalla, maxaa faa'iide ah ee maanta ku jirta in ururo la furo? In ururo la furo maanta wuxun bay caqabad ku tahay doorashada lafteedii, waayo waxa maanta ummadda Somaliland ay sugaysay, caalamkuna sugayey, in sanadka 2020 ay doorasha ka dhacdo Somaliland. Waxa weeyaan doorashana qaab ay ku dhici karto iminka marka ururo cusub la furo, ururadu intaasoo urur ay noqdaan, marka intaasoo urur noqdaan saddex xisbi ka soo baxayaan, saddexdaa xisbi wax weeyaan yani 3da sannadood ee madaxweynaha u hadhay waxaa loo qorsheeyey markaa inaan doorashaba aanay waddanka ka dhicin. Marka waxa weeyaan habartii xaabadii ay siday la kici kari weyday, halkay baris ka dejin lahayd mid kale kusii dartay ayay noqonaysaa. Waxa weeyaan marka had iyo jeerna marka wax ujeeddo laga leeyahay, ujeeddadaasi haddii ay dhibta ka imanaysaa ay ka badan tahayna, waxa wacan in iyada lafteedana halkaa laga eego. Oo waxa weeyaan maanta ururada in la furo wax yani faa'iidaa oo ummadda ugu jira ma jiro. Doorashu maan dhacaynin. Mar hadday doorasho dhici weydana, Somaliland dhibaatadii taagnayd way sii kordhaysaa.
Aad iyo aad. Su-aal kalaa jirta, mudan, oo aada laisku weydiinayo: ururada cusub haddii ay soo baxaan, wax ma ka bedeli karaan siyaasadda hadda taagan ee mucaaradka ay sheegayeen in siyaasaddii adag tahay? Wax ma ka bedeli kartaa bay adiga kula tahay?
Horta dee ururadii soo bixi lahaa waxaaba ka horeysa wax badan oo caqabado badan baa dee hor yaalla. Waxa weeyaan marka la gaadho waktigeeda ee doorashadu ay matalan ururada timekoodii la gaadho, xisbiyada in xisbiyo cusub soo baxaan ummaddani dee way u baahan tahay, oo xisbiyadan hore, waayo had iyo jeer waynu naqaanaa Afrikaanka ama Soomaalida ama caalamkuba wuxuu markuu muddo badan dee ku hortaagnaado waxaa ka wacan bal inaad cid kalena tijaabiso. Marka waxa weeyaan in la tijaabiyo ururo kale, xisbiyo kale soo baxaan, dadka way u fiican tahay. Laakiin waxa weeyaan in la eego meelo badan wax laga eego, waxa weeyaan dee dhibaatooyinka ka iman kara in la isweydiiyo. Waayo maanta haddii dalka doorashaba ka dhici weydo, isagoo in badan dalkani doorasho la-aan kusoo jiray, waxa weeyaan marka ay doorasha dhici weydo waxa weeyaan dhib weyn bay leedahay. Iminka maalintii dhaweyd ee madaxweynuhu labada gole la hadlayey, markuu sheegay yidhi ururadan furayaa oo xisbiyadii baan furayaa, sacab bay kala goyn waayeen. Madaxweynuhu wuxuu yidhi halkaa waxaan ka arkayaa in aad doorashada diyaar u tihiin. Doorasho diyaaru maahe, madaxweynuhu halkii ay doonayeen buu u maray. Waxa weeyaan doorasha inaanay waddankan ka dhicin ayuu labada gole ee maanta fadhiya ay diyaar u yihiin, madaxweynuhuna uu la aqbalay, uu la qaatay. Waxa weeyaan maanta damiirka golayaasheena fadhiya marka aad eegto, haddii ay is og yihiin meesha mabay fadhiyeen, iyagaa ka dareeri lahaa. Tusaale kooban haddaan ku siiyo, marka mooshin la keeno labadeena gole, ka guurtida iyo ka wakiilada, waa la doodaa. Doodaasi dood qarsoodiye maahe, dee tiifiyada laga daawadaa, ummadda waa loo soo bandhigaa. Waxa weeyaan wuxuu ku odhanayaa xildhibaanada way doodayaan, inta uu doodayo o dhan mooshinkaa golaha la keenay waa sharci daro, qodobka iyo qodobka iyo qodobkaasuu cuskanaya. Waxa weeyaan marka isagoo shalay ka doodayo lahaa waa xaaraan in golahaba la hor keeno, ummadda dani uguma jirto, waa sidan, waa caynkan, oo ummaddu daawanaysay, Berri marka la codeynayo, hadda maantuu lahaa waa xaaraan wixii uu ka doodayey, berri marka la codeynayo isagoo ugu soo horeeyo labada gacmoodba taagaya la arkaya. Marka waxa weeyaan kuraastii golayaashan qaranku waxay noqdeen kursi nin waliba uu si private ugu shaqaysanayo isagu oo uu, waayo waxaad ka garanaysaa wixii uu shalay ka doodayey, saddexdii cishee dooda socotay ama labadii cishee dooda socotay, uu lahaa waa xaaraan mooshinkani, ummadda dani uguma jirto, waa dastuur jabin, qodobkaasuu jabinaya, kaasuu jabinaya, kaasuu jabinaya. Berrito isagoo gacanta u taagaya markaad aragto, waxa weeyaan nin ummadda u danaynaya maaha, dee nin danaysanayuu ahaa isagu. Marka shalayna waxaan maslaxadiisii uun baan markaa taagnayn, maanta markii codaynta ay soo gaadhayna maslaxadiisii baa timi. Marka waxa weeyaan in la bedelo maanta maca golayaashan la bedelo, qaabkii lagu bedeli lahaana waa iyadoo doorasha sanadkan dhacdo.
Aad iyo
Ururaa la furayaana maanta waxa weeyaan inaanay doorasha dhicin. Tay maanta sacabka u tumayaana, madaxweynuhu wuxuu dhankan ka hadlay, waa kaa qamaandhaafay hadalkii. Madaxweynuhu muu fahmine, wuxuu moodayay niman doorasho diyaar u ah, laakiin doorasho diyaar uma aha nimankan meesha fadhiya.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, Suudi, haddii aan ku weydiiyo, wafdi ka socda dalka Etoobiya maalintii shalay yimid Hargeysa, cadaadis noociya ayay ku saari karaan madaxweynaha Somaliland arrintii ahayd in madaxweynaha Soomaaliya yimaada Hargeysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta cadaadisku laba nooc buu u qaybsamaayo. Mar waxa weeyaan mid dee si lama filaana kuugu yimaado oo aanad adigu filaynin, marna waa mid aad adigu dalbato. Cadaadiska maanta madaxweynaheena la saaro maaha mid lagu khasbay, waa mid uu isagu dalbaday. Madaxweynuhu halkanuu ka tegey, wuxuu tegey Addis Ababa. Wuxuu yidhi markii aan tegayey wax alla wax ii qorshaysnaa may jirin buu yidhi. Addis Ababa markii aan tegey anigoo doonaya inaan soo baxana, waxaa laygu yidhi buu yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed baa ku doonaya 11-ka. Markaan u tegeyna wuxuu ra-iisul wasaaruhu igu yidhi waxaa soo socda madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo. Waxa weeyaan madaxweynuhu xataa been run u egday inuumuu sheegin. Waxa weeyaan marka ay sidaa tahay, caalamka wax ka dhaca madaxweyne horta ka dhoofayo waddankiisii oo waddan kala tegaya oo aan wax ajanda a lahayni marka hore dee ma jiro, waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan marka uu prime ministerka Etoobiya uba yeedhay madaxweynaheena, waxa weeyaan in uu yidhaahdo uun haddii wax ka horreeyey aanay jirin, inuu yidhaahdo madaxweynihii Soomaaliya soo socday halkan fadhi, dee maxbuus muu ahayn. Waxa weeyaan taasina may dhicine. Waxa weeyaan madaxweynuhu taana runka muu sheegin. Marka waxa weeyaan midka meesha yaallaa in dadku dee ay sida ay wax yihiin ay wax u fahmaan. Waxaana jirta had iyo jeer sida muuqata madaxweynaheenu ballan buu ka soo qaaday markaa uu la kulmay Farmaajo iyo Abiy Axmed labadaba. Waayo isla markii ay kulmeen, isla saacada kadibba waxaa soo baxday madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo Hargeysa imanaya. Warkaasina dee iskama imanina, wuxuu ka dhashay kulankii ay labada madaxweyne iyo weliba Abiy Axmed oo martigelinayey ay wada yeesheen. Waxaana jira had iyo jeer dhaqanka Soomaalida waxyaabo adigoon goobjoog u ahayn haddana aad fahmi karayso. Waxa weyan madaxweynuhu dee raacduu ahaayo, waxbuu inoo doonayo, inuu aqoonsi inoo raadiyo, inuu cid la soo kulmaabuu u tegey. Waxa weeyaan wixiina waxaad moodaa inuu marinkeedii aanu marin. Marka had iyo jeer waxyaabaha dhaca waxaa ka mid a nin la odhan jiray Geedi Jiilaal ayaa wuxuu ahaa nin had iyo jeer ballan kasta oo uu qaado uu ka bixi jiray. Waana ilaa 150 sannadood ka hor wakti lagu qiyaaso, waa gobollada bariga ee Somaliland ayuu ninkaasi ka soo jeeday. Weliba wuxuu ahaa odaybuu u ahaa dad dhan oo matali jiray oo de uu shirarka uga qeyb geli jiray. Dabeed markii dambe ay raggii dee xaajooyinka wada geli jireen Geedi Jiilaal ay isla kadeedmeen, ayay maalintii dambe shireen. Waxay yidhahdeen warta ninkan Geedi Jiilaal gartaba si uma wada naqaano, bal Geedi Jiilaal intaynu marti qaadno, aynu u yeedhno, inu wax allo wixii waxgaradee deegaanka joogana u yeedhno, bal Geedi Jiilaal siduu garta u yaqaano aynu weydiino. Dabeedna Geedi Jiilaal waa loo yeedhay. Berigaa ma jirin isgaadhsiin, gaadiidna ma jirin, muddaa laysu fariin diranayey. Maalin cayiman baa la ballamay, geedkii lagu shiri jiray baa laysugu yimi. Dabeedna Geedi Jiilaal waxaa la weydiiyey: horta Geedi Jiilaalow, heshiis kasta oo aad nala gasho mikaad adigu go'aamisaabaad hadhow ka baxaysaa, sidanina dee anagu waxaanu naqaano maahee, bal horta garta sideed u taqaanaa? Geedi Jiilaal wuxuu ku jawaabay, nin hadalka isag taagana muu ahayn, waxaan anigu gartabaa ii gara buu yidhi. Waxaan anigu go'aamiyo markaan dadkaygii ku noqdo ama aan anigu dib u xisaabtamo, haddii aan u arkay inaanay dani iigu jirin, waxa weeyaan inaan ka baxon dib uga garnaqsado, waxa way ii bannaan tahay buu yidhi.
Marka maanta madaxweynaheenu waxaad moodaa inuu taagan yahay halkii geedi jiilaal. Haddii ay noqoto Somaliland gudaheeda iyo doorashooyinkeeda, inta jeera uu ballan qaaday inay doorashadu sanadkaa dhacayso, inta jeer uu ballan qaaday inuu commissionka hawshiisa dhammaynayaa, dee waa laga wada dheragsan yahay. Tii iminka way dhaaftay. Madaxweynuhu Addis Ababa wuu tegey, madaxweynihii Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii Etoobiya uu la kulmay, waxbuu kula soo heshiiyey. Wixii haddana may shaqaynin. Waxaana taa u daliilaa isla maalintii uu madaxweyneheenu hadlay, maalintii xigtay wafdi miisaanle oo Etoobiyaana oo wasiire leh oo le dad siyaasadda aada ugu dhuun daloola ayaa markiiba si deg dega Hargeysa u yimid. Waxa weeyaan haddii aanay jirin ballantaa hore la wada galay, waxa weeyaan may tani may timaadeen. Waxaana jira dhaqanka Soomaalida had iyo jeer markaad dib ugu noqoto, geela had iyo jeer caan ay dee Soomaalidu ku tahay. Nin baa waxaa ka lumay awr baa ka lumay, awrkiisii buu baadidoon tegey. Dabeedna show awrkiisii waa la qasho, niman baa qashay. Isagoo socoto ah ayuu ku soo baxay awrkiisiioo inta la qashay dabeedna hilibkii la cunayo. Soomaaliduna xagga martigelinta way ku wacan tahay. Ninkani wuxuu u socday iyagu ma ogaa. Ninkii waa uu soo fadhiistay, hilibkiibuu wax ka cunay. Intii hilibka la cunayey ayaa ninkii ay wareysteen nimankii oo war maxaad u socotay? Oo baadidoon baan ahaayo. Maxaad doonaysay? Oo awr baa iga lumay. Oo awrka da'diisu intee bay ahaydoo? Intaasay ahaydoo. Sumadiisu noocee bay ahaydoo? Sumadiibuu u sheegayoo, midabkiisiibuu u sheegayoo. Nin ka mida raggii awrka qashee uu ninkani meesha ugu yimi awrka lahaa ayaa kelmad yidhi. Kelmaddaasi waxay anaba isnidhi. Ninku kelmaddii ayuu guntaday, wuu iska noqday, rag buu soo kaxaystay, waa la isqabsaday, waa la garnaqsaday. Kelmaddii waxay gashiyeysay wuxun baa nimankii la weydiiyey kelmaddaa inaad tidhaahdeen iyo inaydaan odhan. Waanu nidhi kelmaddaa oo hebel baa yidhi. Awrkii nimankii waa lagu xukumay. Marka waxa weeyaan in madaxweynaheenu had iyo jeer marka uu dee meel tago uu ummadda run u sheegi waayo, taasi dee dhib badan bay keenaysaa. Marka waxa weeyaan in dee aanu sidii geedi jiilaal noqonine uu caalamku wuxuu u ballan qaadana, waayo marka hore cidi khasbi mayso, uu diidi karaa marka hore. Caalamku wuxuu u ballan qaadanaa waa inuu u fuliyaa. Somaliland gudaheeda wuxuu ka ballan qaadanaa waa inuu fuliyaa.
Aad iyo aad. Cabdirasaaq Suudi Nuur oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Somaliland ayaa caawa waxa uu marti noogu ah xubinta falanqeynta war.